Oo ahaa tobaneeyo basaasiin Ruush ah, laakiinse la shaqaynaya CIA-da. Maalmo kadib waxaa lala soo xiriiray xiriir rasmi ah. KGB waxay si degdeg ah u garteen in ninkan uu yahay qof qiimo weyn leh, qofka kaliya ee haya magacyada tobanaan basaasiin Ruush ah oo u shaqaynaya CIA. Kulankii ugu horreeyay ee dhab ah, Ames wuxuu bixiyey xog uu ku sheegayo in ay tahay mid run ah. Markii ay xaqiijiyeen in xogtaasi ay run tahay, KGB waxay u bixiyeen oo siiyeen lacag gaaraysa $50,000. Waana lacagtii ugu horreysay ee uu ku bilaabay jidkii khiyaanada kuna gatay damiirkiisa. Bilihii xigay, Ames wuxuu noqday mid ka mid ah ilo-xogeedkii ugu qiimaha badnaa ee KGB, wuxuuna u gudbiyey xogta sirta ah ee ugu sarreysa CIA, magacyada basaasiin, goobaha ay joogaan, iyo howlgallada ay qorsheynayaan. Dadkaas uu bixiyey waxay ahaayeen basaasiin Ruush ah oo u shaqaynaya Maraykanka, kuwaas oo muddo sanooyin ah xog muhiim ah ka keenaya Moscow. Daqiiqadahaas ay magacyadaasi gaareen gacanta KGB waxay noqdeen saacado dhimasho. Basaasiintii uu xogteeda gudbiyey. Mid assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaalka oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir, muuqaalkana like saar si uu dad badan u gaaro. Khiyaanadii sirdoonnimo ee abid ugu xumayd ee galaafatay dhimashada labaatameeyo sirdoon oo ahaa sirdoonno lafdhabar ahaa iyo fashilka CIA-da oo ah sirdoonka ugu halista badan caalamka. Waa sheeko ku bilaabatay riyo iyo rajo, balse ku dhammaatay khiyaano iyo murugo, weliba khiyaanadii abid ugu xumayd ee uu sameeyo sirdoon ka tirsan CIA-da. Waxa uu noqday mid ka mid ah basaasiintii ugu caansanaa taariikhda Maraykanka ee sirdoonkiisa u gacangeliyey sirdoonka shisheeye, isagoo dhaafsaday dadkiisa iyo dalkiisa lacag iyo jacayl. Henry Ames wuxuu dhashay 26-kii May 1941-dii magaalada River Falls ee dalka Maraykanka. Aabbihii Sirleton Ames wuxuu ahaa nin sirdoon ahaa oo ka shaqayn jiray CIA-da, hay'adda ugu awoodda badan ee sirdoonka Maraykanka. Wuxuuna had iyo jeer maqli jiray markuu aabbihiis la socdo hadal ku saabsan qarsoodi, xog iyo daacadnimo ku dhisan waddaniyad. Carruurnimadaas ayaa nolosha Ames ku beertay xiise ku saabsan ka mid noqoshada sirdoonka, wuxuuna jeclaa sheekooyinka ku saabsan basaasiinta, ciyaaraha maskaxda ee dowladuhu isku adeegsadaan. Markuu weynaado wuxuu bilaabay inuu rumaysto inuu leeyahay awood uu ku galo adduunkaas qarsoon ee sirdoonnimo. Markii uu dhammeeyey dugsiga sare, Ames wuxuu galay George Washington University isagoo bartay cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Markii uu waxbarashadiisa dhammaystay, xiriirka aabihiis ayaa u sahlay inuu shaqo ka helo CIA-da, isagoo markaas ahaa da'yar 21 jir ahaa. Sannadkii 1962-dii, Ames wuxuu si rasmi ah uga mid noqday shaqaalaha CIA. Shaqadii ugu horreysay waxay ahayd isku dubarid xog, baaris iyo falanqayn sirdoon, laakiin wuxuu si dhaqso ah u noqday mid ay madaxdiisu ku kalsoon yihiin. Wuxuuna lahaa maskax furnaan iyo dabagal, wuxuuna si fiican u fahmay xeeladaha ay adeegsadaan sirdoonka Ruushka oo xilligaas baahi weyn loo qabay in sirdoon lagu dhex beero, arrintaasoo muhiim u ahayd CIA-da xilligii dagaalkii qaboobaa. Muddo kooban kadib, waxaa loo diray shaqooyin dibadda ah, gaar ahaan Ankara, Turki, halkaas oo uu ku bartay sida loo sameeyo xiriirada sirdoon iyo sida loola tacaalo dadka xogta bixiya. Halkaas ayuuna ku bartay xeeladihiisii ugu waaweynaa ee basaasnimo, sida loo sameeyo kalsooni been ah, sida loo qariyo runta, iyo sida qofka looga dhaadhiciyo inuu xog bixiyo. Inta uu ku jiray tababarka iyo shaqada CIA, Ames wuxuu guursaday haweeney la odhan jiray Nancy oo iyadana ahayd shaqaale CIA ah oo ay iskala tirsanaayeen sirdoonka. Noloshooda bilowgeedu waxay ahayd mid deggan, laakiin si tartiib tartiib ah waxa u bilaabatay inay dhibaatooyin soo kala dhex galaan. Shaqada qarsoodiga ah ee Ames waxay ahayd mid culus, waxayna ka qaadatay wakhti iyo dareen badan. Cabista khamriga, cadaadiska, iyo nolol aan degganayn ayaa ku qasbay inuu yeesho dabeecado adag. Tani waxay ahayd bilowgii isbeddel nafsaani ah Oo ku dhacay Ames, isbeddel markii dambe u horseeday jidkii khiyaanada ee mugdiga ahaa. Markii uu arkay sida saraakiisha kale ay noloshooda u hagaajisteen, wuxuu dareemay in shaqadiisu aysan siinayn qadarin ama dhaqaale uu ku qanacsan yahay, wuxuuna bilaabay inuu niyad jabo, isagoo aaminsanaa in CIA aysan si dhab ah u qiimayn dadaalkiisa, wuxuuna raadiyey waddo uu lacag ku heli karo. Markii uu dhammeeyey howlihii tababarka iyo khibraddii Ankara, Ames wuxuu noqday nin ay CIA-du ku kalsoon tahay, wuxuuna helay fursado uu ku shaqeeyo. Howlo muhiim ah ayaana loo xilsaaray, kuwaas oo lagu falanqaynayay siraha Midowgii Sofiyeeti, cadowga ugu weyn ee Maraykanka xilligii dagaalkii qaboobaa. Shaqadiisu waxay ahayd mid culus, halisna leh, wuxuuna bartay xeelado badan oo ay adeegsadaan basaasiinta Ruushka, sida ay u dhisaan shabakado, sida ay u qariyaan xogta, iyo sida ay u adeegsadaan dadka si qarsoodi leh. Markii uu joogay Ankara, Ames wuxuu noqday xubin muhiim ah oo la socday dhaqdhaqaaqyada sirdoonka Sofiyeeti ee Turkiga, wuxuuna lahaa awood uu ku qiimeeyo xogaha, wuxuuna noqday xiriiriye u dhexeeya CIA-da iyo sirdoonka Turkiga. Sirdoonku waa dunida dadka lagu caburiyo. Qof walba wuxuu leeyahay wejiyo badan, mid la arko iyo mid qarsoon. Ames wuxuu bartay inuu qariyo runta si ay shaqadiisa u guulaysato, balse tababarkaasi wuxuu noqday caado uu nolosha u adeegsado. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo ka shaqaynayay xafiiska CIA-da ee magaalada Washington, Ames wuxuu la kulmay haweeney qurux badan oo u dhalatay Colombia, magaceeduna wuxuu ahaa Maria del Rossi. Maria waxay ahayd qof firfircoon, waxaana durbadiiba dhex maray jacayl xooggan. Maria waxay ku noolayd nolol ka duwan tan Ames, waxay jeclayd raaxo, safar, iyo nolol casri ah. Ames oo wakhtigaas la daala dhacayay murugo iyo dhaqaale xumo, wuxuu u arkay Maria mid nolol cusub u furaysa, balse jacaylkaas cusub wuxuu ahaa mid qaali ku noqon doona noloshiisa. Wuxuu doonayay inuu ku raaxaysto nolosha, balse mushaarkiisu ma uusan gaarin heerkaas. Waxay bilaabeen inay si weyn u qarash gareeyaan mushaarkiisa oo dhan, iyagoo iibsaday dhar qaali ah, gaari cusub iyo safarro badan. Wakhtigaas ayuu bilowday inuu dareemo in noloshiisu aysan la jaanqaadi karin raaxada uu rabo. Halkan waxaa ka bilowday damacii u horseeday inuu dalkiisa iyo kooxdii uu ka tirsanaaba uu khiyaano, isagana u horseeday xabsi daa'im. Marka damac, niyad jab iyo qamri iskugu kaa darmaan, waxaa ka dhalan kara go'aanno khatar ah. Ames wuxuu bilaabay inuu ka fakero siyaabo uu lacag ku helo. Wuxuu ogaa xog badan oo qarsoodi ah, xog qiimo badan u leh cid kasta oo cadow ah. Halkaas ayuuna fursad uu lacag badan kaga macaashi karo ka dhex arkay. Jacaylkii Maariyana wuxuu noqday mid daboolay dareenkiisa murugada, balse sidoo kale wuxuu noqday albaabkii uu ka galay dunida mugdiga ah. Wuxuuna qaatay go'aan isu rogi doona khiyaano, weliba mid beddesha taariikhda sirdoonka Maraykanka oo dhan. Ames wuxuu gaaray go'aan uu markii hore islahaa waa wax sahlan oo fudud, balse wuxuu noqon doonaa go'aan uu noloshiisa oo dhan ku waayey. Sannadkii 1985-tii wuxuu si qarsoodi ah ula xiriiray KGB, oo ahayd hay'addii sirdoonka ee Midowgii Sofiyeeti ee Ruushka. Markii hore wuxuu u arkayay arrintan fursad uu ku xallinayo baahiyihiisa dhaqaale, balse dhabta ayaa ahayd in uu galay waddo aan laga soo noqon karin. Isagoo isticmaalaya xirfaddiisa sirdoon ee uu ka bartay CIA, Ames wuxuu si taxaddar leh u qorsheeyey kulankiisii ugu horreeyey ee uu la yeesho KGB. Wuxuu aaday safaaradda Sofiyeeti ee Washington, halkaas oo uu ku tuuray warqad yar oo uu ku qoray codsi uu ku doonayo inuu xog muhiim ah bixiyo, oo ahaa tobaneeyo basaasiin Ruush ah laakiinse la shaqaynaya CIA-da. Maalmo kadib waxaa lala soo xiriiray xiriir rasmi ah. KGB waxay si degdeg ah u garteen in ninkani uu yahay qof qiimo weyn leh, qofka kaliya ee haya magacyada tobanaan basaasiin Ruush ah oo u shaqaynaya CIA. Kulankii ugu horreeyey ee dhab ah, Ames wuxuu bixiyey xog uu ku sheegayo in ay tahay mid run ah. Markii ay xaqiijiyeen in xogtaasi ay run tahay, KGB waxay u bixiyeen oo siiyeen lacag gaaraysa $50,000. Waana lacagtii ugu horreysay ee uu ku bilaabay jidkii khiyaanada kuna gatay damiirkiisa. Bilihii xigay, Ames wuxuu noqday Mid ka mid ah ilo-xogeedkii ugu qiimaha badnaa ee KGB, wuxuuna u gudbiyey xogta sirta ah ee ugu sarreysa CIA, magacyada basaasiin, goobaha ay joogaan, iyo howlgallada ay qorsheynayaan. Dadkaas uu bixiyey waxay ahaayeen basaasiin Ruush ah oo u shaqaynaya Maraykanka, kuwaas oo muddo sanooyin ah xog muhiim ah ka keenaya Moscow. Daqiiqadahaas ay magacyadaasi gaareen gacanta KGB waxay noqdeen saacado dhimasho. Basaasiintii uu xogteeda gudbiyey, mid ka mid ah waa la qabtay, qaarna waa la toogtay, qaarna waa la waayey. Ames ma uusan dareemin murugo badan. Wuxuu naftiisa ku qancinayay, dagaalka sirdoon waa dagaal, qof walba wuxuu leeyahay dhinac uu la safan yahay. Laakiin dhab ahaantii, waxa uu iibinayay ma ahayn xog, waa nolosha dad nool oo uu yaqaanay, shaqana ay ka dhexaysay oo aaminsanaa. Ames ma ahayn basaas caadi ah. Wuxuu adeegsaday xirfado heer sare ah si aanan weligiis loo qaban. KGB waxay siiyeen magacyo sir ah, koodhyo iyo dead drops, meelaha lagu kala dhigo fariimaha iyo lacagaha iyadoo aan la kulmin. Wuxuu dhigi jiray sanduuqyo ku yaalla jardiinooyin ama meelo gaar ah oo cidna aysan ka shakinayn. Wuxuu u adeegsaday koodhyo gaar ah waraaqadaha. Wuxuu isticmaalay qalimaan iyo buugaag ay xogtu ku qoran tahay si qarsoodi ah. Mar kasta wuxuu ahaa mid taxaddar leh, wuxuuna adeegsaday xirfadiisii CIA si uu uga dhuunto CIA-da lafteeda. Waxay ahayd khiyaano labalaab ah, nin ka tirsan hay'ad sirdoon oo adeegsanaya xirfadiisii si uu u burburiyo hay'addii uu u shaqaynayay. Lacagtii uu ka helay KGB waxay ahayd mid aad u badan. Markii ugu horreysay ee uu si buuxda u helo lacago waaweyn, wuxuu iibsaday guri cusub oo ku yaalla Arlington, Virginia, wuxuuna ku safri jiray safarro raaxo leh isaga iyo Maria. Wuxuu iibsan jiray dhar qaali ah, gawaarida ugu cusub iyo dahab badan. Laakiin si uu u daboolo raadadkaas, Ames wuxuu sheegan jiray in xaaskiisa Maria ay ka timid qoys hodan ah oo Latin America ah, taasoo CIA-du markii hore ay rumaysatay. Muddo dheer ayuu ku noolaa nolol raaxo ah, isagoo u malaynaya in cidna aysan ogaan doonin. Laakiin waxa uu iloobay hal shay: in CIA iyo FBI aysan weligood hilmaamin marka sirtooda cid ay bannaanka u gudbiso. Waxay bilaabeen in ay arkaan xog badan oo qarsoodi ah oo gaaraysa Moscow.